La ilaha illallah.
Faahfaahinno kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan fulkaano ka qarxay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen guryahooda. Boqolaal qof oo ku nool meel miyi ah oo 165 kiiloomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ayaa guryahoodii iskaga qaxay, iyagoo ka cabsi qaba kadib markii meel ka agdhow uu ka qarxay fulkaano muujinaya calaamado in uu sii fidi karo. Deegaanka Canfarta ayaana la tilmaamay in fulkaanaha ugu badan uu ka qarxay, iyadoona la arkayay uurada qiica cirka isku shareeray. Sidoo kalena waxaa la arkayay in ay dhulka ay ka soo baxayaan biyo aad u tiro badan, kuwaasi oo keenayay in ay biyuhu si xawliya u qulqulaan. Sidoo kale tuulooyin deegaanka Canfarta ka tirsan, gaar ahaan dhanka Soomaalida, ayaa waxaa la tilmaamay in burbur xooggan uu soo gaaray. Qaar ka mid ah goobaha caafimaadka ayaa sidoo kale uu saameyn uu ku yeeshay dhulgariirka ka dhacay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegeen in ay u kuurgeli doonaan xaaladda caafimaad ee dadka deegaankaasi ku nool, maadaama uu fulkaanahaasi uu sababay waxyeello soo gaartay dadka deegaanka iyo xoolihii ay dhaqanayeen. Dhul ballaaran oo ilaa iyo 100 mayl ah ayuu jiray fulkaanaha ka qarxay deegaanka Canfarta. Soomaalida ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aad cabsi uga qaba in fulkaano kale uu ka qarxo deegaano ka tirsan dowlad deegaanka, iyadoona la tilmaamay in dadkii ugu badnaa ay ka qaxeen magaalooyin iyo tuulooyin laga cabsi qaba in uu dib uga qarxo fulkaanaha, kaasi oo sababi kara dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur soo gaara goobaha ganacsiga iyo caafimaadka iyo sidoo kale meelaha ay degan yihiin dadka danta yar. Ilaa iyo hadda dowlad deegaanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya wax wara kama soo saarin khasaaraha rasmiga ah ee uu dhaliyay fulkaanahaasi. Scream Xamsalaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.